Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena doornimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea habeenkii xalaytool waxaad aragteen in dhibco kale ay lumisay, taasoo ka dhigan in maalinba maalinta ka dambeysa ay kasii fogaanayso jadwalka kala horeynta. Marka la eego 4 dhibic markaad la tartamaysay kooxa la mida kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo weliba Man City, waa 4 dhibic oo ka dhigan 8 dhibic, waa 4 dhibic oo ka dhigan markaasi 6 dhibic iyo ka badan, sababtoo ah marka laga hadlayo labadaasi naadi waxay awood u leeyihiin inay badiyaan in ka badan 10 kulan, in ka badan 15 kulan oo xiriira. Waa waxaa keenaya markaasi adigu in aad ku dhibtootid in dhibcahaasi bedel aad u heshid, islamarkaana ama ay dhibco lumiyaan ama adigoo aad ka guulaystid marka la eego. Waana caqabad weyn oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea haysanaysa. Chelsea dabcan xidigaha qaar ayaa la tilmaamaya corona inuu ka haleelay, laakiin mas'aladeeda maaha marka la eego. Laakiin nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaad moodaa arrin ka weyntaa inay haysato 2 ilaa 3 xidig marka laga hadlayo inay corona kaga maqan yihiin. Dhammaan naadiyada kale waa uu saameeyey marka la eego bahalkan, laakiin arrintu sidaasi maaha oo ma aha markii ugu horreysay oo xilciyaareedka waxaan arkaynaa kulamadii ugu dambeeyey, lixdii kulan ugu dambeeyey, waxa lagu leeyahay midna clean sheet ma qaadan. Waqtiyadii hore waxaad arkayseen bilowga xilciyaareedka inay aada u fiicnaayeen, mar qura mustawahoodii ayaa hoos u dhacaya. Waxaad moodaa xidiguhu inay tayo leeyihiin, waa sax, laakiin de mas-uuliyad darra baa meesha ka muuqata marka laga hadlayo. Markaad aragtay kooxda kubadda cagta ee Chelsea fursadaha ay luminayso, sida fursadaha ay u tureen, macnaha in ka badan 23 shoot inay tuurto Chelsea, haddana de gool ka badan ay dhalin waayaan, waxay ku tusinaysaa markaa bilaa mas-uuliyad darrada xidigaha ay sameynayaan. Waan ogahay Lukaku isagu kii hore inuusan ahayn, dabcan horaan uga hadalnay Lukaku. Klopp ninkii markaa ahaa Tuchel markuu ka hadlay wuxuu isagu muujiyey Lukaku inuu dhibaataysan yahay, isla markaan xilciyaareedkii hore kulamo badan isagu ciyaaray, cadaadiskaan la wada saari karin, waxba badan oo sidaas uu ka hadlay. Haddana dhaawac baa soo galay, xaalkiisu ma qurux badna, waddadiisu wax kuma firaashna, heer la gaaray weeryahankii Borja ee iibisay kooxda kubadda cagta ee Chelsea inuu ka goolal badan yahay isagoo markaasi kooxda kubadda cagta ka tirsan marka la eego Chelsea. Marka ninkii la iibiyey ayaa ka goolal badan baa la tilmaamaya. Taa waxay ku tusinaysaa marka dhibaatada wiilkan isagoo haysata, laakiin de waa wax macquulo, laguma qiimeyn karo waayadihiisa labaad. Weli waa in chance la siiya, sababtoo ah xilciyaareedkiisa koowaad. Sidoo kale ninkan dee dhaawac xilciyaareed adag oo marka xilciyaareedkii hore uu ahaa iyo juhdi adag uu isagu bixiyey. Dhammaan waxyaabahan waxayna siinayaan markaasi ninkan in mashaakilo isagu qabo, islamarkaana xaalkiisu saalnayn. Nadiga kubadda cagta Blue Chelsea fursado ayay luminaysaa. Xidigu waxaad moodaa kuwo dharagsan oo kale, macnaha xidigaha markaad aragtay hal Champions League bay ku guuleystay, wax kale kuma guuleysan. Horyaalka waxay ugu dambeysay Chelsea 2017-kii. Sidee baa markaas intaasoo fursad adig u lumin karaysaa? Sidee markaasi kooxdu waxaad moodaaba inay wada noqdeen koox hadafkeedu ah halkaa koob kaliya inay qaadaan? Farqigana waxa uu markaasi ay kaga duwan yihiin naadiyada Spain oo kale, ama markaasi marka lagu leeyahay Real iyo weliba Barcelona iyo kuwa waayadii hore de markay ahaayeen, waxay uga duwanayeen sanadihii xiriirkii u qaadanayeen. Yacni mayan garanayn inay dhargaan, macnaha inay markaasi yidhaahdaan sanadkii hore waan ku guuleysanay, kan hadday guuleystaan ku kale bay doonayaan, mid kale hadday qaadaan mid kale bay doonayaan. Waana waxaa ku siinaya markaasi ruux cusub iyo rabitaan cusub. Sidaas daraaddeed kubadda Ingiriiska, gaar ahaan nadiga kubadda cagta Blue Chelsea, dhibaato adag bay qabaysaa. Dhibaataday qabtana waxay tahay mid markaasi mushkiladeedu yihiin xidigaha. Macalinku uu fiican yahay, waa laga yaabaa ninka de markaasi ninka la yidhaha Roman Abramovich in macalinka uu isaga kaco yidhaahdo waa la bedelaya ninkano, laakiin de macalinku cilad kama taagna, ciladdu waxay ka taagan tahay xidigaha. Macalinku horumar buu la muujiyey, laakiin xidiguhu waxaad moodaa inay isdhigteen in hadafkoodu waa keliya koobkan. Sidaas daraaddeed waxaan arki doonaa xilciyaareedkan iyagoo ku tartamaya nadiga kubadda cagta ee Man City iyo weliba Liverpool horyaalka Premier League. Chelsea 4 dhibic waa sax, way soo makaa keeni karaysaa, laakiin Chelsea imise fursadood bay lumin karaysaa kulan kasta markaasi imise? Marka waa maxa mushkilada kooxda kubadda cagta Chelsea haysta. Imaa kooxda kubadda cagta Liverpool xalaytool waxaad aragteen guul muhiim inay gaartay, macnaha Van Dijk baa ka maqnaa xidigii lafdhabartii ugu muhiimsanaa, Fabinho baa ka maqnaa xidig kaloo markaasi qadka dhexe ugu muhiimsanaa, haddana waxay ku guuleysanayaan in markaa mustawo wanaagsan ay soo bandhigaan, haddana waxay ku guuleysanayaan in awoodooda ay muujiyaan, haddana waxay ku guuleysanayaan in iyagu markaa meel dheer ay gaaraan. Macnaha nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa ka maqnaadeen xidigo amaysan ka maqnaan, waxaad moodaa markaasi ninkii Jurgen Klopp xidiguhu in uu ku markaasi abuurayo roox ah idinku waxaad tihiin Liverpool.
Ha ahaadeen xidigo yaryar, ha ahaadeen kuwa weyn, barkiin ha maqnaadeen, isku daya inaad guulaysataan, isku daya in markaasi aad natiijada dhankiina ka dhigtaan. Waana wax u fiican kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka fikirkaasi kooxda ay aaminto, hubaal waxaa inay guulaysanayaan, hubaal waxaa inay aaminayaan, hubaal waxaa in horumar ay sameynayaan. Heer markaasi naadiga kubadda cagta Liverpool wiilkeeda Maxamed Salaax kelmad lagu sifeeyeysan jiray, macnaha wixii oo dhan way soo dhamaadeen. Maxaad ku sifeyn lahayd Salaax adi maanta? Waxaad arkaysaa 15 kulan rikoorkii Vardy isagu inuu markaasi barbareynayo, ama inuu dhaliyo ama inuu caawiyo baa laga hadlayaa. Ka wartan iyo August baa lagu leeyahay, kulan kasta isagu waa dhalinayaa ama waa caawinayaa. Dabcan intuu dhaliyay baa badanba, macnaha isagoon dhale ama caawin garoonka kama baxayo. Oo waxaa rikoor cajiiba kulanka soo aadan haddii uu sameynaya isagu taariikh weyn uu ku dhigi karayo. Marka ninka waa cajiib. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool isagu waxa uu haysto ninka Kloppna waa hantida ugu weyn markaasi safkiisa. Dabcan XX baa shalaytolo ka diyaariyay haddaad aragto qaabka ula tacaamulayo Jurgen Klopp. Marka haddii aadan daawan oo daawan karaysaa dunida ciyaaraha, XX waa gelin karaysaaba. Marka waxyaaba badan oo cajiiba markaasi kooxda kubadda cagta Liverpool ka muuqda. Liverpool ha noqoto mid xidigay ka maqan yihiin, ha noqoto mid markaasi kamila, waxay kula ciyaaraysaa awoodeedu. Waa sax gool in lagala hormaray, laakiin waxay ku guuleysanayaan haddana inay soo barbareynayaan ee u saarinayaan. Arnold waxa uu isagu sameynaya waad arkaysaa, mustawihiisu soo ceshanaya wiilka cajiibka Salax waad ujeedaan, Jota isagu waa soo xaadiraya. Dhammaan waxyaabahan waxayna siinaysaa inaanu aragno kooxda kubadda cagta Liverpool oo sanadkan ilaa maalinta ugu dambeysa horyaalka ku tartami karaysa. Waa sax, waqti adag baa la gelayaa, bilaha markaasi January baa nagu soo fooliyay, February iyo December tan hadda akhirka, inkastoo marka kubadda cagta saameyn ay ku yeelanayso karoonihii iyo mashaakilo kala duwan markaasi hadda lasii dhexgelayo, sababtoo ah dabcan naadiyada marka la eego xilciyaareedka hore dhibkan oo kale way soo mareen oo duufaan oo kale marbaa markaasi ku dhacday, laakiin kubadda Jarmalka oo kale ayaa la raaci karaya. Jarmalku nidaam bay la yimaadeen oo ah in hoos loo dhigo meelaha halista ay ka jiraan, hoos baa loo dhigay, ama markaasi garoonka xiran baaba la ciyaaraya. Waad arkayseen Barcelona ciyaarteedii Bayern Munich albaabada baa loo xiray. Sidaas daraaddeed waa muhiim markaasi in sida ugu wanaagsan loola tacaamulaa. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal miyay ka mid noqon doontaa afarta sare usoo baxaysa koobkii UEFA Champions League? Su-aashaasi jawaabteedu waa mid fudud, laga yaabay hore inaan uga jawaabay, laakiin Arsenal in adigu aada guulaysato, horyaalka aad ku guulaystid, maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay inaad ku tashatid dhibcaha kuwa kale, home awayga, macnaha labada kulan ee midna gurigaaga midna markaasi martida aad tahay ee minankii martida, inaad labaduba soo guulaysan kartid. Macnaha nadiga kubadda cagta ee Arsenal waa inaysan isku mashquulin dhibcaha kooxda City, Liverpool, Chelsea ama markaa United, xitaa markaa Spurs, laakiin isku mashquuliso naadiyada ka hooseeya. Waa naadiyada markaasi dhibcahooda lagu xisaabtamo, dhibcaha horyaalka lagu guuleysto, dhibcaha kaalmaha ugu sarreeya lagu tago. Haddii naadiga kubadda cagta Arsenal xilciyaareedkan qaabkay ku bilaabatay iyadoo ay kusii wado, way ku guuleysan karaysaa afar sare inay ka mid noqoto Champions League-na ugu dambeyn ay aadaan, sababtoo ah naadiga kubadda cagta markaasi Arsenal waxaa ka muuqda hadda waxay tahay bilowgii xilciyaareedkan inay dadaaleen, kulamo xiriir ay soo dhibaatoodeen kadib waxay ku guuleysteen inay garaacaan naadi kasta oo markaasi ku daa ama xitaa ku mustawa ama xitaa ka hooseysa. Waxaad aragtay markaasi in waxyaaba badan oo cajiib ay soo bandhigeen naadigu, markaasi meel wanaagsan soo tiigsatay, heer lagu leeyahay booskeedu way kasoo mid noqonaysaa markaasi. Marka naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal Champions League usoo bixi karaysaa, chance-ku waa uu yaalaa, fursaddu way muuqataa, laakiin hal arrin baa ka hortaagan oo ah inay joogtayso kulamadeedu xilciyaareedka bilowgiisa ay samayso, qeybtiisa dambena inay samayso, oo ah inay garaacdo naadiyada ka hooseeya, naadiyada dhibcahooda horyaalka lagu qaado, naadiyada dhibcahoodu waxay go'aamiyaan, kuwabaa markaasi iyagu noo go'aamin doona. Shabakada Mundo Deportivo warbixin dheer bay qoraysaa, waxayna ka hadlaysaa naadiga kubadda cagta Barcelona inay raadinayso afar weeryahan midkood. Sidoo kale wararkii shalaytoo la qoray waxaa ka mid ahaa bedelka Alba naadigu inay heshay isla markaana ay doonayso. Macnaha naadigu qorshaheedu wuxuu yahay xidigo bilaash lagu qaato, macnaha ma qorsheynayso naadigu lacaga waaliya suuqa ay geliso isla markaana ay iyagu markaa kusoo qaadaan. Haddii lacaga xidiga lagu keenayo, waxay qorsheynayaan xidiga Erling Haaland keliya inay markaa suuqa u galaan oo bankiga u jibaan, isla markaana xidiga kusoo qaadaan. Mundo waxay leedahay afar weeryahan bay kala xulanayaan. Ferran Torres naadiga kubadda cagta City buu ka tirsan yahay, laakiin bilaash maaha. Aubameyang oo kale isaguna bilaash maaha. Cavani sidoo kale dhaqaale yar bay markaa ku bixin doonaan January haddii ay sheekadu noqoto, ama xitaa heshiis buu la geli karaya kooxda kubadda cagta Manchester United. Laakiin naadiga kubadda cagta Manchester United xidigeeda Cavani wuxuu ka mid yahay xidigaha ay doonayaan isla markaana ay rabaan in ay suuqa hadda ay soo qaataan marka la eego. Mana sahlna marka la eego naadigan iyagu dagaalkooda iyo weliba xidigaha ay doonayaan. Sidoo kale shalaytole war baa soo baxay ku saabsan Alex Sanchez inay iyagu doonayaan, oo warar rasmiya ma ahayn.
Weliba xitaa waxaa qortay shabakada Sport ee waddanka Spain, waxay leedahay naadiga kubadda cagta Barcelona xidigaa bay doonaysaa, Luuk de Jong bay ku bedelanaysaa, saas bay markaa qoraysa. Isla markaana wiilkan ku iman karayaa. Warar kale xitaa waxay tilmaamayaan ninka mushaaraadkiisa waa badan yahay, laakiin ma heli doonaan. Xitaa haddii ay tahay waa un masiibo masiibo lagu daray mooyaane, xal maaha. Waayo Sanchez hadda maanta isagu da-da uu jiro waad ujeedaan, muxuu kusoo kordhin karay? Waa may, waa dhibaato markaas hadda. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona warka farxadda leh markaas hadda usoo yeeray wuxuu yahay Fati inuu soo noqon doono. Fati wuxuu soo noqon doonaa bishii January 2deeda ama wixii ka dambeeya, oo kulamada markaasi Spain isagu ciyaari doonaa. Waa wax markaa u wanaagsan wiilkan, awoodiisa jiraaneed ayaa naaqusaysa, markaana 100% ma gaarsiisana, aad buun u dhibaatoonaya. Laga yaaba isagoo aan diyaarsanayn la ciyaarsiiyey, laakiin weli sidii la rabay maaha. Barcelona marka waxay sidoo kale helaysaa baa leeyahay wiilkii Mazraoui ahaa, dambeedka bidix ee kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam. Wiilka dambeedka Ajax Amsterdam nadigu way doonaysaa markaas hadda inay qaadato nadiga kubadda cagta ee Barcelona, laakiin bilaash baa lagu heli karaya xilaareedka. Cabsida ugu weyn ee Barcelona ay ka qabayso wuxuu yahay xidigan inuu dhaawac ahaa waqti dheer, islamarkaana ay ku dhibaatoon karayaan wiilkan. Marka xilciyaareedkan kulameer buu isagu ciyaaray, inta kale waa uu dhaawacnaa. Marka Mazraoui oo kooxda Ajax ay ka doonayaan, Aubameyang Arsenal, Ferran Torres iyo Cavani iyo weliba markaasi Sanchez baa la tilmaamayaa heshiisyada ugu dhow inay noqon karayaan, Fatina uu soo noqon doono. Marka waan arki doonaa.